Xarunta gobolka Banaadir waxaa ka dhaca qaraxyo waaweyn iyo weeraro hujuum ah oo ay khawaarijta ku galeen maalmo ka hor. Haddaba hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka tallaabooyin ay qaaday, saraakiil baa loo xirxiray arrintaas. Waxaase xusid mudan oo aad loola amakaagoo lala fajacay in guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu diiday in la baaro kaamarooyinkii xafiiskiisa ku jiray. Maxaa ka jira in maalmo ka hor inta uusan weerarkaasi dhicin khawaarijtu yimaadeen xafiis ka mid a xafiisyada maamulka gobolka Banaadir, isla xaruntaasi ah? Maxay ka wada hadleen? Yaa soo gudbiyey khawaarijta? Xogtii ugu dambeysay ee baaristii iyo halka ay marayso ayaan idila wadaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii faafi. Horeyba waxaan u aragnay doctor dilaa ahaan aragnay, waa nin dhakhtar ah, darajooyinka ciidanka wato, marna hay-adda nabad sugidda guri kasoo horjeeda degan, garaado ku tixan yihiin, WFP, UN ku shaqey jiray, UNDP. Hadde wuxuu ahaa doctor, shahaadooyin feegaa la wata saddexa. Waxaan aragnay macallin dilaa ah, waxaan aragnay corneel dhamme kabtan ah dilaa ah. Maantay xafiiskii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyabo far baa ku godan, far baa ku godan. Waxaa laga codsanayaa ama dowladdu ay ka codsatay, ka dalbatay in la keeno kaamarooyinka xafiiskaasi ku dhexirnaa. Ilaa ay xilligan lama keenin. Habartey habartey iyo mala awaal iyo anigu khawaarijta in adeer uma dhaafo. Khawaarij iyo ciddii ku lug yeelato ama ciddii la iigu sheego looga shakiyo halkaanaan keenaya. Xogtaas ila xog ogaalaho goobta ku sugan ayaa ila wadaagtay. Maalmo ka hor waxaa la sheegay in nimankaas dhallinyarada meesha eeyaha naarta oo toddobada ahaa ee meesha soo weerarayay maalmo ka hor xafiiskaas in adeeg ay soo doonteenaa la sheegay, in xafiiskaasi yimaadeen, inay maaragtay dana ka lahaayeen. Ilaa iyo xilligan waxa ay ka wada hadleen lama sheegin, laakiin kaamarooyinka markii dib loo raacay, wejiyadoodii la fiiriyey, ilaa meydkiia la hayaaye. Maalmo ka hor ay xafiiskaas yimaadeen, usbuuc ka hor weliba sida ay dadku leeyihiin xafiisyadaasay imaan jireen. Maxaa waxaa la dhahay weedha iyo maxaa kulmiyey, muxuu ahaa oraahda warkii aga qaldamay. Guddoomiyabo waxaa laga doonayaa in kaamarooyinkaas nabad sugidda ku wareejiyo. Taliya Mahad Maxamed Salaadow, khawaarijtaa duurka ku laynayso, khawaarijtaa diyaaradaha la daba taagan tahay, khawaarijtaa Xaradheere iyo ku baacsanayso shabeellooyinkii meel walba iyo Galgaduudii Mudug, haddii maaragtay maanta la diidan yahay in la baaro kaamarooyinka xarunta amniga gobolka Banaadir ama xafiiskii amniga iyo siyaasadda, wax weyna ku jiro. Far weyn baa meeshaas ku godan, far weyn baa ku godan. Haddii aan la baarin oo kiiskaas laga daba tegin, wax weyn baa qarankan ka hallaabayo. Xaqiiqa weeye, reer gobolka Banaadir culays ma qaadi karaan intaas ka badan. Reer gobolka Banaadir ma u soo taagnaan karaan calool xumo iyo in adeerkoodoo qarxinayo dilayo u naxaynin. Waxaanu doonaynaa kaliir cad nimankii khawaarijta ah ee xafiiskaas imaan jiray waxa ay ka soo dooni jireen xogtaas in la helo. Sidoo kale in la ogolaado kaamarooyinka xarunta ku xirnaa in la baaro. Intaasaa la dalbanayaa. Taliya Mahad Salaadow, arrintaas u dhega nuglow, ha ka harin, ha yeelin wax kale. Waxaa lagaa rabaa xalaal barqacdaa la quutaa. Guddoonka guddoomiyabo waxaa laga codsanayaa isagana inuu bannaanka keeno kaamarooyinkii haddii ayba ku jiraan wixii ay duubtay, maadaama waqti badan ay kasoo wareegatay, intaasna is-hortaag lagu sameynayay ciidamadii dharcadda ahaa ee nabad sugidda ee doonayay inay systemka kaamarada qaadaan, soo baaraan, caddaymana keenaan. Waddankan wax walba ka soo daalay, si walbaa loo dhagray, si nooc walbaa la isaga dhigay, khawaarijta weji walbay yeelatay, macallimiinay soo raacday, taliyayaal iyo saraakiilay soo raacday, waxay soo raaceen wax walba ee isticmaali kareen ay soo isticmaaleen. Dhagar badanaa jirto. Guddoomiye Yariisow, maayarkii Muqdishaa la dhigay meeshaas lagu dhex dilay, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Madaxa meel ka sarreysa lama salaaxo. Maantay guddoonkeenii xafiisyadii qaar hadday diidan yihiin, waxaa weeye dib u dhac weyn weeye, xaalad adag weeye. Dowladda iyadaa la rabaa inay tallaabo ka qaado xarunta xafiiska amniga iyo siyaasadda, isagaa ka mas-uulaha amniga meeshaas.
Saraakiil badanaa la xirxiray. Anigu waxaan isleeyahay saraakiishaas la xirxiray waxaa ka nugul kuwa xasaanada haysto ee ku dhumaalaysanayo gudaha xafiisyada fiisha governo ee gobolka Banaadir. Warkaygu intaasuu ku egaya, warkaygu ma badna. Waxaan hayaa xogtoo buuxsan, dukumentiyada, meelihii khawaarijtu mareen, meelihii ay soo mareen, sidoo kale xafiisyadii ay galeen usbuucyo kahor markay imaanayeen. Waxaasi oo dhan hordhaca u taataabtay, iyadoo xaqiiqo ahna waa bannaanka ayaan soo dhigi doonaa oo waan soo gudbin doonaa saacadaha iyo waqtiga soo socdaba, haddii sidan wax lagu wado aan laga bedelin. Aad baa u mahadsantihin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii faafa oo share garay. Mahadsanid.